Ciyaaruhu waxay ka qayb qaataan horumarka da'yarta, qaab isku xidhnaansheed iyo qaab dhisme jidheedba. Haddaba, iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, waxa ay u qabatay ardayda jaamacaddaasi tartan ciyaareed ka koobnaa 11 kooxood, kuwaasi oo ay ciyaartii ugu dambeysay ay habeennimadii xalayto ka qabsoontay garoonka Maxadka ee magaalada Burco. Tartankan oo loogu talagalay xoojinta xidhiidhka ardayda jaamacadda Golis ayaa finaalkii waxaa isugu soo baxay labada kooxood ee kala matelayay kuliyadaha Medical Lab Semester 5 iyo kuliyadda MSIT. Haddaba, ciyaartan oo ahayd mid xiise gaar ah wadatay ayaa waxay ku soo idlaatay gool iyo gool, iyadoo lagu kala badiyey rikoodhayaal, halkaasina ay guusha ku raacday kooxda MSIT. Ugu horeynba, guddoomiyaha jaamacadda Golis, Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, ayaa bogaadiyey tartamada xiisaha badan ee ka dhex socda ardayda jaamacadda Golis, isaga oo sheegay in ay sii wadi doonaan horumarka iyo dadaalka isboorti ee ardayda jaamacadda Golis. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii sida tan.
Hadda waxaan kaloo u mahadnaqayaa ardaydii ciyaartooygii ka qayb galay. Runtii ciyaartii ugu dambeysay ciyaar wanaagsan ayay ahayd. Waxaana rajaynayaa dee nasiibkuunbaa kala badinta keenee inay ahaayeen laba ciyaarood oo runtii dee ciyaar aad u kulul ay ahayd oo aad u qiimo badan. Aad iyo aad baanan mataqaanaa ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee ciyaarta wacan usoo bandhigeen labadii kuliyadood, kuliyaddii Medical Lab Semester 5 iyo MSIT ga. Aad iyo aad baan markaa idinku mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, mar haddii aad dee ciyaartooyga noocana tihiin, inaanu sii wadi doono kuliyadahan ciyaarahan mataqa ciyaartooyga hadda mataqaanaa kooxahan samaysmay inay ahaan doonaan kuwa sii socda oo tartamo dambena aan u qabanno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaanu dee idin guddoonsiin doono abaalmarintii iyo koobkii, isla markaana kooxdii guulaysatay iyo kooxdii labaadba aanu kulamo dambana insha Allah la yeelan doono marka dee iidu baxdo.
Geesta kale, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer, Mudane Kayse Yuusuf Cil, ayaa isaguna hambalyo iyo bogaadin u ammaanay jaamacadda Golis, isaga oo ugu baaqay in ay jaamacadaha dhisan gobolku ku daydaan jaamacaddan Golis horumarka ay samaysay ee dhanka isboorti. Waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Aad iyo aadna mar walbaan ugu faraxsannahay. Horena noola shaqayn jiray, iminkana maadaamuu sameeyey bayaan cad siduu uu dhiirigelin lahaa kooxaha gobolka Togdheer, uu magac iyo maamuus ugu samayn lahaa, iyagana uu samayn lahaa sidii u ciyaari lahaayeen, magac iyo maamuus ugu soo bixi lahaayeen. Waa ku dayasho fiican ayaan halkaa leeyahay jaamacadaha kale ee gobolka Togdheer inay ku daydaan guddoomiyaha jaamacadda Golis. Mid walba kuliyad gooniya ayuu ku magacaabay. Waa 11 naadi oo halkan laga ciyaarayo caawa soo koobmay. Marka waxaan leeyahay dhammaan gobolka Togdheer heer jaamacadeed inay Cabdixakiin ku daydaan. Annaguna mar walba waxaan kula garab taagannahay, hiil iyo hooy baan kula garab taagannahay iyo gaashaan baan, hadduu Ilaahay ka dhigo, waan ku gacan qaban doonaa wax alaale wixii aad naga baahato.
Isku soo wada duubo, tan iyo intii uu xilka la wareegay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer, Mudane Kayse Yuusuf Cilmi, ayaa waxa ise soo tarayay horumarka, dardarta iyo dhiiranaanta isboorti ee dhallinyarada gobolka Togdheer ay kusoo baraarugayaan isboortigii lagu yaqaanay waayo waayo ayaa gacan ka helaya wasaaradda ciyaaraha ee gobolkani Togdheer. Sheybe Cumar Cismaan, Sheybe Sheekeeye, wararka GTN TV, magaalada Burco.